Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo asxaabtayda caadi ma ah. Waxay ii soo direen Shaydaan Calasow oo, maxaa la dhahaa, calaacalay yaa xagna ka calacalaya, xagna naga xamanaya inteena ka hadasha. Waxaa la ii soo diray, maasha Allah, nin Roberto loo yiraahdo. I think inuu joogo, maxaa la yirahdaa, Talyaaniga oo ma aqaan, kolay magaca Italian ah ayuu leeyahay. Marka ama Espanyol miya, ama garanayo magacaas Roberto. Kolley Talyaaniga iyo Spanishka, Portugiishka xataa way baxsadaan. Marka kolley ninkaas Roberto waxaa weeye nin free mind haysta, free mind. Waxaa la ii soo diray kale gabar kaloo iyadana ka hadashay, Naciima Dhaqaaq aada dhexashide. Gabadhaas waa geesiyad, sidaas ayaan kaa rabaa. Wallaahi waa sii dabagalay, waa dhegaystay. Oh my goodness, she is proud. Waxay isku tahay proud. I swear, aniga xataa proud ayaan isku ahay inaan ka hadlo dadka xunxun. Proud ayaan ku ahay, sida Shaydaan Calasow oo ummadda Ilaahay isku dira. Shaydaan Calasow oo waxaan arkay calacalaya oo dhahaya: "Aniga hadda kadib waxaan ka shaqaynayaa khayrka, waxaan dhisayaa collegyo Somaliland, Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle ayaan collegyo ka dhisi doonaa, agoontaan caawin doonaa, dadka ayaan wax tari doonaa, bla bla. Mar dambe ma dadka wax kama sheegi doono. Maxaan ku idhaahdaa, wax badan waa soo burburiyey, wax badan waa soo qasay, marka waa joojinaya." Alloomaad dhihi weydo, alloomaad dhihi weydo. Ha, dad badan ayaa kuu soo baxaya weliba oo mindkooda free u ah ayaa soo bixi doona oo ka dhihi doona dadka Soomaaliyeed waxaad ka dhex wado, waxaad ka dhex hayso, bahdilka aad ku hayso. "Waxbaan gurayaa," baa leedahay, "kolleejyaan furayaa." 30% inaa qaadato ayuu sheegay Roberto. Roberto wuxuu sheegay 30% inaad qaadato waxyaalaha lacagta dadka aad ka qaado Soomaaliyeed, eed ka gurto, ood weliba ku gumaysato, ku bahdisho. Ya kuwan Maxamed, maxaa la dhahaa, wiilkan iyo gabadhan Khadiijo aad iska quransatay. Aaba, aaba, maxaan ku yiri, Aaba Daahir yab ninku le waa aaba ku dhahay. War ninkaas waa nin liita. Yaa war waxa meesha ka kaxaysta la bahdilaayo, waxa naagtiisa la bahdilaayo oo nimanka. War waa maxay dhaqankan, Daahir Cali Sow? Ya waa maxay? Aan magacaaga kugu yeeray Shaydaan Cali Sow. Waa maxay waxaan aad ku dhaqmayso, raggan aad gabadha la qabo ugu yeerayso oo waa ku dirayaa, hebelaa ku aroosaya? Me ninkan lagu ciyaarayo muxuu yahay? Ya waxaas kaftan ma galaan, waxaas hunguri laguma raadsho. Maxamedow, aaba Daahirow, ninka la baxayow, waxaa hunguri laguma raadsho. Waa gunnimo, waa daciifnimo, waa dullinimo. Waxaas hunguri laguma raadsho. Naagtaada in maanta lagu kaftamo oo kaftan laga dhigto, miyaad adiga hunguri ku raadinaysaa oo marba nin la yidhaahdo "Hebelow, adaan kugu daraya"? War naagtaada u shaqayso. Mar horaan ku iri aniga, mar horaan ku iri. Yaa aniga dhurwaa dhurwaa ka gardaran haddaan arko, waxaa weye ma joogi karo, waan dhex gala, dabeecadaydaba. Marka waxaa weeye ninkan Shaydaan Calasow ani kuma haysto wax kale, waa nin Soomaaliyeed, laakiin dulmigaa nabcahay iyo bahdilka dadka Soomaaliyeed uu ka dhex wado. Waa runtiisoo shirkado iyo cid walbuu soo dhibay, qabaa'iladu isku diri jiray, Daarood iyo Hawiyu isku diri jiray, Isaaq iyo Daarood buu isku diri jiray, Hawiye iyo Daarood buu isku diri jiray, Raxanweyn iyo Hawiye isku diri jiray, maxaan ku irahdaa, Hawiye dhexdiisu isku diri jiray, Habar Gidir dhexdooda isku diri jiray. War bismillaahi raxmaan, naaro waa kala subxaanalaystaane. Nin wuxuu ahaa subxaan Allah la yiro yaahu ah. Marka dadka kale ee caadiga, maxaan ku irahdaa, iisheeg, social media ku jira ayuu isku diri jiray. Qofkii caan ah wuu xasdi jiray, wiilal yaryar buu ku dheganaan jiray. Irsaaq maanac ayuu ahaa, irsaaq maanac, irsaaq maanac ayuu ahaa. Bal weligaa ma aragta? Anaani wey, anaani. Daahir Calasow waa anaani, anaani wey. Anaanina faa'iido ma laha. Keligiis ay wuxuu rabaa inuu wax meesha ka helo. Dadka kale wuxuu ma uu rabo inuu wax ka helo. Cid kaloo wax ka hesha social media ma uu rabo Daahir Calasow. Ogaada, Soomaaliya, taa ogaada. Aniga waxaan waa dirsay, waxaan bartay dadka noocan ah. Marka ninkan waa narcissistic, wallaahi alcadiim, waa narcissistic ninkan. Fiiri, waa ogeydeen wiilka yaraa miskiinka ahaa ee, maxaan ku idhahdaa, ishag, heesi jiray, rapka qaadi jiray, maxaa la yidhahdaa magaciisa, muxuu ahaa, Sharma Boy. Waa ogeydeen inuu akoonkiisa ka jabsado, uu kasoo dhex hadlay. Muxuu diidaya? Waa anaani. Keligiis keliyaa raba inuu meesha irsaaqad ka helo, dadka kale irsaaqad uma ogola. Anaani wey, because wuu diidan yahay cid kasta oo, maxaan ku idhahdaa, u fiirso, wuu ku dhagaa cid kasta oo ah, maxaa la dhahaa, meesha caanka ah ama views badan haysta ama, maxaan ku idhahdaa, bulsho badan haysta. Aniga haddeer wuxuu ku leeyahay bulsho badan ayaan haystaa. Maxaad ku haysataa bulshada badan? Bulshadan badan aada haysatid bulsho free mind haysato ma aha. Free mind kuwa leh ma aha, way ku yar yihiin. Laakiin anaa sidii matoorka u kicin doona maskaxdooda dadkan oo free mind ka dhigi doona. Free mind ayaan ka dhigi doonaa, because waxaaga is too much, too much wey. Hadda waxaas dhan waxaa tiri waa joojiyey, maxaan ku irahdaa, iisha khayrkan ka shaqaynayaa. Okay, haddaa joojisay hadda, xalay oo u dambeysay waxaa la yidhi maydkee u dambeeyey kii la sii siday. Xalay oo u dambeysay waxaad isku diraysay, maxaan ku idhahdaa, gabar, maxaa la yidhahdaa, Heblaayo Gangis, maxaa la yidhahdaa, Samsam Dayax, iyo waxaad isku diraysay gabar kale. Gabadhi kale magaceeda ma xasuusto. Ayaad isku diraysay gabdha ilmo adeer ah ayaa isku diraysay. Ayaguna stupid weeyaan, stupid iin wey gabdhahaas. Waa la isku dirayaa. Haa, tag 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 tag. Haa, hey, waryaaya, dhagaysta. Soomaali maryooley, dalkiini baa soo gubteen. Dalalka kale intaad tagtaan baa waxaa rabtaa inaad gubtaan, inaad gubtaan baad rabtaan. Dhaqan xumadiinni iyo isxagxagashadiinni iyo isku soo boodkiinni, futooyinka laysu qaawin jiray, laysu rogi jiray ayaad u socotaan. Istaxyig nafs, qof kastoo naftaada u xisho. Joojiya, hooyooyin waaweyn baa tihiin. Ceeb wey in Daahir Calasow isku kiindiro iyo ninkii kale ee, maxaa la dhahaa, Daa-uud maa la yidhahdaa, ee xanuunsanaa, inuu isku kiindiraan. Shay, wallaahi bila, waa ceeb, ceeb wey, shame wey, waxaas ceeb wey. Ya iyo Soy Soy oo iswata, saddexdii shaydaan. Cabdulaahigii baa ka maqnaa, ka hoos niiqlayn jiray. Ya in la isku kiindiro adinkoo dad ilmo adeero ah. Ya gabadha Carab Saalaxay iyo Samsam Dayaxay, ilmo adeer baad tihiin. Stop, yaan la isku kiindirin. Aniga dadka kale oo dhan in la isku diro Soomaaliyeed ma ogoli. Labadiinana sidaasoo kale yaan la isku kiindirin. Dadkan Hawiye kama naxaan, meesha waa usoo shaqo tageen, they don't care. Soysoy baaba sheegaysa meesha annaga ilmahan ku korsanaabay tiri, meesha irsaaqad baa u nimaanaa, inaa wax ka helnaa rabna. Marka idinkaa laydinka sameynayaa lacag. Marka intaa isdagaashaan, mall-alka isugu tagtaan, meesha waxaa maqlaya, meesha, maxaan ku irahdaa, maqaaxi ay lahayd, maxaa la dhahaa, ay furatay gabadhii maskiinada ahayd la dulmi jiray iyadana, oo naago badan oo TikToka joogaa ku kacsane. Maxaa la yidhahdaa magaceeda? Hodan Cabdiraxmaan. Maqaaxideedaan iskugu nimaadno. War halkee joogtiin? War yaa Ilaahay yaqaan? Dhaqan dhoocileedku waa maxay? Samsam Dayax iyo gabadha kaloy, dhaqan Dhaqan dhoocileedku waa maxay? Dhoocilaha ii soo bax, soo baxna ayaa meel heblaan iskugu nimaadno. Haa, haddaanan ku garaacin, haddaanan ku rifin, dhadhadhadha. Waa maxay? Age-kee ayaad dagaal isu ballansanaysaan inaad isku soo boodaan? Age-kee? Ceeb caleeg. Age la isku soo boodo ma joogtiin oo timaha la isjiito. War cirada ha iska qaawinina, ceeb. Waa maxay waxaas? Isku xishooda, hooyooyin baa tihiin. Ilmihiina maxay samaynayaan? Adinkaa fawdiistayaal ahbe. Waa maxay? Waa maxay xanaaqan badan? Waa maxay dadkan iscunaya? Maxay yihiin sidan? Maxay tahay? Isku xishooda, isku xishooda, dumarow. Shayaadiintaana lacag ba idinka samaynaya. Ya shaydaan Calasow, waxaan ujeeda dhahay dad caanbax raba, caanbax. War aniga horta caanbax, anigaan iska hadla, aniga caanbax haddaan rabo wejigaygan banaanka keeni lahaa, dadku way i wada baran lahaa. Codkayga keliya ma keeneen, codkayga keliya ma keeneen. Meesha adiga kasoo caanbaxday, I think laba jirka xataa Soomaaliga ah inuu kasoo caanbixi lahaa, because meesha caqli iyo cilmi midna kuma hayst. Nacnac baa ku haysaa, isku dir iyo ruufyaannimo iyo nabiibiyanimaad ku haysaa iyo maxaan ku raha, wadanina ma tihid. Nin wadani ah haddaa taa, dadkaaga iskumaad dirteen, dalkaagaa dhisi lahayd, dadka ayaad dhisi lahayd. Waxaan leeyahay, maxaa la dhahaa, shacbiyad baan leeyahay badan oo igu xiran. Maxaa kaga faa'iidaysataa shacbiyadda badan? Kaga faa'iidaysa dhanka wanaagsan. Dadka isu keen, heshiisii, ka shaqee Soomaali inaa walaalaysid. Waa maxay shacbiyadaan leeyahay iyo nothing? Wax aad samaysid ma laha. You are nothing. Waxaa tahayna male. Marka ma aha inaan ku caynayo, waa run, waa waxa jira. Marka waxaa weeye dadka views-ka raba ayaa tiri. Wallaahi bilaa inaan waxba ku helin oo waxba ku qaadanin. Ya wax, I hope inaan wax ku qaadan lahaaba. Wax aan ku qaato male, waxaan ku helana ma laha. Aniga mana dalbado waxyaalahaas. Just meesha waxaan usoo galay dadkayga Soomaaliyeed inaan la hadlo, inaan at least waajibka la igu leeyahay ka aasa Soomaali ahaan, muwaadinad Soomaaliyeed, in aan, maxaan ku dhaha, imbage haddii hal xataa qof, at least hal qof hadduu xataa caqli u saaxiib ah ama fakeriya, think dhahaya, brain wash aan lagu samaynin. Ya like you, dadka aad brain washka ku samaysay. Daahir Calasow dadka brain wash ayuu ku sameeyey. Dad iska daba socdaa arkaysa, qabyaalad ku taageeraya. War qabiilkan brain wash idinku sameeyey. Stop qabyaaladda, stop, stop isku dirkana in la isku kindiro oo lacag laga sameeyo isku dirkiina. Stop, doqomaha noqonina, Soomaaliye. Stop. Qabiilna cid ha ku difaacin. Maalinta la qaawan yahay, la qatan yahay, aakhire aad joogto, qof qabiil kuugu imaanaya ma laha, qof garab ku siinaya ma laha, qof kusoo garab istaag. Intaa nooshaabad qabiil waxba ku helaynba, iska daa aakhire. Aakhire dambi baabad urursatay, laakiin adduunka intaa noosha qof qabiil wax lagu taro yaa arkay? Ma jiro, ma jirto. Marka anyway, waxaa weeye views uu ku leeyahay. War adigaa views ku nool oo views kusoo ilmo korsaday oo views, maxaan ku idhaha, wax ku qabsaday oo views, maxaan ku idhaha, gurigaaga wax lagaga cunaa. Aniga horta aan iska hadla shaqsiyane, views waxba kuma helo, waxbana kama qaato meesha, mana uga baahni. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaa iimaanka qanjaha i jooga boowe, iimaanka ayaa qanjaha i jooga. Afka reer bariga aan ku hadlay. Marka Daahir Calasow, dhow ku hadalka jooji, jooji. Waxbaa laguu sheegayaa, wax fiican baa laguu sheegayaa. Dulmiga jooji baa lagu yiri. Yaa dulmiga jooji markaan ku dhahayo, laba jeer walaalkaa u hiili baa la yiri. Waa kuu hiilinaya, waxaan kaa qabanayaa dulmiga. Sidaan laguu jeceliya ma sii soconayso. No, never, ma sii socoto. Dadka xumaanta kow lagu barto meel ma gaaraan, ogow taas. You have to change. Saa sheegta, change, change. Laakiin weli waa kusii dhex jirtaa dhiiradi dhiirigii. Ilaa hebel baa la yiri, ilaa hebel haddii marada laga rogo Un waa un hebelkii baan maqli jiray dadkoo yiraahda. Marka Daahir Calasow un waa Daahir Calasow, shaydaan Calasow weeye. Xalay gabdhahaasu isku diraya, labada gabdhood, gabadha Carab Saalaxa ee maxaan ku raha Meheri iyo gabadha kale ee Samsam Dayax ayuu isku diray, oo ah dad ilmo adeer ah, marna wiil iyo abtigiis ah, dad isdhalay wey. Marka stop, Daahir Calasow, shaydaannimada jooji. Saad sheegtay, wanaagga ku soco, ku soco wanaagga. Waa lagu qabsanaya, waa ku qabsanaya aniga, because waxaa la yidhi mindi saawira iyo madaxa muuqda midna lagama quusto. Nin Soomaaliyeed baa tahay. I hope inaad isjanji garayso oo maxaan ku rahdaa aad wanaagsanaato, shacbiyadda aad sheegaysa aad si wanaagsan, weji wanaagsan u yeesho, oo waddo wanaagsan aad marto, oo dadka waddo wanaagsan aad ku hagto, daba socda ee kugu xiran eed brainwash ku samayso dadkan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, free mind, free mind, maskaxdiina free ha noqoto. Yaan lagula yeelanin inta yar ee garaamaadka ah maskaxda ee Ilaahay ku siiye, yaan lagula yeelanin. Adigu yuu ownkaaga ulahow, ownkaaga ulahow. Waxa xun iyo waxa wanaagsan waad kala garanaysaa. Qof haddii aad fiyow tahay weeye oo something aanu wrong ka ahayn ama doqonnima kuu qarsoonayn ama aadan xanuunsanayn maskaxiyan, waxaa weeye mindkaaga free u noqo. Intaada yar yaan lagugu controlin. Waxa aad wanaagsan iyo waxa xun waa taqaanaa. Ahey, wasalaamu calaykum. Daahir Calasow, I hope inaad ii fahanto, hadalkayga fahanto. Dadka kale eed kusoo dhaga hadashana kolle ayagaa soo hadli doona. Wasalaamu calaykum.